Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore ee dalka Masar oo ee xukun afgami military looga qaaday, Maxamed Mursi, ayaa maanta geeriyooday xilli uu gudaha dalkaasi Masar ka socotay maxkamadiisa. Telefishinka dowladda Al Ahraam ayaa baahiyey geerida Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii dalka Masar, kadib markii uu ku dhex suuxay gudaha maxkamadda oo maanta lasoo taagay. Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar, ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2013-kii, xilligaas oo afgambi military uu dalkaasi kula wareegay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdifataax Asiisi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa sheegayo in madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi uu ku dhintay maxkamad ku taala magaalada Qaahira. Wakaaladaha wararka ayaa sheegayo in Maxamed Mursi xilliguu dhimanayay uu ku sugnaa maxkamad ku taalo magaalada Qaahira. Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa ahaa madaxweyne loo doortay sanadkii 2012-kii, hase yeeshee sanad kadib waxaa xukunka kala wareegay militariga oo u hogaaminayay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdifataax Asiisi. Qaar ka mid ah madaxda Carbeed iyo kuwa Midowga Yurub ayaa ka tacsiyeeyey geerida madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, oo maanta la xaqiijiyey geeridiisa.